Etoobiya maanta dagaalo badan ka socdaan. Anaga 91-dii marka Soomaaliya burburto, dowladdii dhacday, ayagana sidoo kale isbeddel ka dhaca. Isbeddelkoodii dhaqso anaga keeni ka hor kabme. Maxay kaliftay marka in ayaga dowladaha noo dhisaan, ay gacanta nagu qabtaan, ilaa iyo dowladdii Xamar in ayaga meesha keensadaan, kuwa qabqablayaasha Xamar ka shaqeynayay, madaxweynihii, kulli wixii ayaga gacan kurumisi keensadeen waay inay ayaga keensadaan. Maanta sidii si lamid waa taariikhda soo wareegtay, 30 sano ka bacdii la maraa. Soomaaliya xaalad kala guuri ku jirtaa, Etoobiya xaalad kala guuri ku jirtaa. Haddee naga hor dhismaan, sidii oo kale noo fargelinayaan.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad aan ku wareysanaynay Mahad Daahir Maxamed oo ka tirsan naadiga Horseed ee nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ka soo hadalnay laba qaybood oo muhiima oo ku saabsanaa burburka bulshada gaaray iyo dhibaatooyinka jira oo aan iftiin ka bixinay sida ay u muuqato in xal loogu heli karo. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa markay timaado hadda dagaalka dowladda ku jirta ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wacyiga bulshada iyo siyaasiyiinta marka la eego, sida xal looga gaari karo in dagaalkaasi lagu guuleysto, caqabadaha jira iyo fursadaha jira labadaba. Mahad, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan rabnaa marka qaybta saddexaad inaan xoogga saarno. Daraasadaad samaynaysay, noloshii bulshada oo dhan waad ka hadashay iyo mashaakilka jiray, sida loo xallin karo. Meesha aan joogno ee ah in burburka noocaasa jiro ee bulsho ahaan aan burbursannahay, Shabaabna haysto oo dalkii dowlad awood laysan ka jirno dhanna, waxa keenay wixii aan soo marnay, waxan waa natiijadii.
Waa natiijada.
Burburku maanta ma bilaabana, waa soo jiray. Haddii lagu yidhaha maanta marka maxaa, sidee loogu guuleysan karaa dagaalka Al-Shabaab, maxaad ku jawaabi lahayd?
Waa sax. Ayaal, waa run. Aniga horta waxa Soomaaliya waxyaabaha ugu badan tahay waxaa ka mid ah xasilooni darro. Shabaabka lagu sheegayo xasilooni darrada qayb ka mid ah waa ee xasilooni darro xataa ma wada ah, waa qayb ka mid ah. Marka waxaa u baahanahay inaan isla fahanno horta xasilooni maxay tahay. Kabacdi waa inaan isla fahanno Soomaaliya hadda xasilooni darrada intee meel kaga imaadaan iyo sidee loo xalin karaa. Tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo xasilooni siyaasadeed waxaa la lahaa waa in la yaqaano qofka kursiga siduu ku imaanayo iyo qaabka ugu deganayo, waa kow, iyo shuruucaha qoranoo la dejiyey inaysan micno ahaan iyo qodob ahaanba isla bedelin hadba qofka kursiga ku fadhiyo. Soomaaliya labadaas waa waxyaabaha noogu darno haystaa ka mid ah. Tusaale ahaan, qofka ma naqaano qofkan soo madaxweyne iyo xil ku noqon doona, ma naqaana in xoogu ku imaanaa, in kacdoon ku imaanaa, in lacago ku imaanaa, wixii ma naqaana. Iyo qofka xilka qabtay shuruuca ka horreeyey, shuruucaha nin walba maasaa jeebkiisa ka keensan doono mise waxay noqon doonaa shuruuco qoranoo qof walbo oo yimaado isma bedeli doonaan. Waa taas.
Marka waa in laga heshiiyaa qofka, nooca qofka madax noqonayo iyo waxa uu ku dhaqmayo.
Maya, nooca waa sax, nooca qofka iyo qofkaas qaabka ku imaan lahaa waa in laga heshiiyo kooda hore, qaabka qofkaas ku imaan lahaa. Tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo oo kale hadda reer galbeedka marka la imaanayo, qofku waa inuu xisbi kasoo baxo, doorasho qof iyo cod ku yimaada, qaabkiis waa cadda. Keligii talis markay noqoto, ninkan qoriga ku yimid qoriga ku baxa, ninka kale cod ku yimid codu ku baxa. Waxaa soo haray oo kale boqortooyo. Boqortooyada ayaga nidaam u qoran, boqorka haddoo dhinto yaa bedeli doona, nidaamay kala dambeyn leedahay. Haddii hal mar iyada ka khaldanto, iyadana saasay ku burburi doontaa. Marka laga hadlayo nidaamkan oo qof iyo codka, xasilooni darrada siyaasadeed ee waddanka wuxuu ku dhisan yahay shacabkii aqoontooda. Ilaan shacabka ilaalsanaya meeshaas, shacabkaa dhisan. Marka laga hadlayo nidaamkan, marka laga hadlayo keligii talisnimada, marka laga hadlayona xasilooni darro hadday sii haystaan, wuxuu ku dhisan yahay xasilooni darradaas hadba shacabkaas si ugu dulqaadan karaan dhibaatada ninkan ku hayo. Inta u dulqaadan karaan xasilooni haysanayaan. Maalinta u dulqaadan waaya, xasilooni darro ku bilaabata. Nidaamkan boqortooyinka marka laga hadlayana, ayagana waddankaas inuu xasilooyin wuxuu ku dhisnaan doontaa qoyskaas talada hayso shuruuda waxaa degsadeen qaabka ugu dhaqmaan. Anaga marka Soomaaliya marka la yimaado, xasilooni darrada dhinacyo badan naga haysataa. Kow, qofka kursiga qabanayo qaab isku wada waafaqsan oo ku imaanayo nooma qorno. Ninka cadoona ku yimid, nin jabhadu ku yimid, nin lacago ku yimid, nin walba siduu ku yimid. Marka haddaa rabtid waddanka inaad jabhadaha ka saartid oo jabhad dambe inuu abuuranto haddaa rabtid inaad ka hortagtid, waa inaad meesha ka saartid qofka inuu jabhadnimo kursiga ku fadhiisan karo. Kulli dadka dhan kuraasay rabaan, laakiin qaababka u kala marayaan waa inaad dhahdo waddankan waddan jabhadeen xil loogu qaban kara ma ahan, jabhadaha burburayaan. Labo, waa inay noqoto waddankan Waddan lacag wixii lagu gadanaya inaysan noqonin, qofku wax qabadkiisa inuu ka imaado, dadka lacagaha iyo dowladaha kale oo ku daaban meeshay ka baxayaan. Fahmad? Anaga marka tiya fahmi lana marka intaas marka xasiloonida isla fahna, xasilooni darrada inta nooga imaado waa anaga Soomaali marka hadda fiirinay kow wax u fahnay awoodda madaxweyne horta inay tahay awood zaa'id u tiro badan oo Soomaaliya kale marka la joogo aysan xamili karin.
Oo ah?
Tusaale ahaan oo kale, madaxweyne marka ku leeyahay madaxweyne iyo siyaasi waxaa waye hal meel ka wada dhigaa. Ninka markaas kursi ugu sarreeya waddanka haayo wuxuu awood u leeyahay qofka doono inuu xildhibaan ka dhigto doorasho soo socoto, guddoomiyaha baarlamaan rabo inuu keensado, asagana wuxuu kusoo xulaa qofkan daacad isaga muu yihiin maaha shaqada inuu qaban kara maaha, daacadda isagu yihiin inay codsiinaya kusoo xulanaa. Marka doorashada laga soo gudbana wuxuu sameynaa wasaaradaha dadka u magacaabayo daacadnimo ka fiiriyaa, maaha inay shaqada qaban karaan. Marka la maxkamadda marka la yimaadana iyadana daacadnimo ka sameeya. Marka ninka madaxweynaha, anaga madaxweyne sida dastuurka noogu qoran waa wixiisa awooddiisa waa cadda, laakiin sida waaqiciyu hadda jirto ninka madaxweynaha intaba saa gacanta ku haya. Maanta haddaa isdagaashaan dambiilu kaa dhigi karaa adoo dambi lahayn, haddaa saaxiibo tihiinna adoo dambiila ceebka saliimu kaa dhigi karaa. Waa systemka u samaysan, keligiis ma ahan.
Saa booliiskii iyo garsoorkii iyo Maxkamadihii iyo dastuurkiiba gacanta ku haysta.
Wixii dhan saa haya. Gacanta ku haya. Ninka marka ninka ciidanka fiiri, ninka ciidanka maanta qoristiisa, mushaar siintiisa, dalacsiintiisa intaba haddii nin siyaasi gacanta ugu jirto, muxuu ku qasbaya siyaasi warkiisa inuu yeelo? Amar ma ka diidi karo. Asaga waxaa laleeyahay siyaasi hebel weerar, magaalo hebel weerar, ilan saddexda siyaasi u haya moogta. Ninka siyaasiga marka ciidankii lagu soo weeraray asagoo laga gardaran yahay, ma ciidan qaran u aqbalaa mise wuxuu u aqbalaa ciidan shakhsi leeyahay inuu yihiin ciidan shakhsi u aqbalaa? Muxuu ku qasbiyaa marka inuu ciidan samaysto? Xasilooni dara ka abuurata. Cadaaladuu raadiyey, cadaaladii nina u shaqaysaa. Cadaalad darra hadduu waayo inuu cadaaladii gacantiisa ku raadsada noqonaya. Xilkii iyo xukunkii qaab lagu helo ma lahane, xoog iyo qaab walba lagu helaa inuu xoog ku raadsada noqonaya. Waxaa dhibaatooyinkan haysta taas mid ka mid ah waa. Mid labaad waxaa ka mid ah jagooyinka ugu sarreeya dowladnimo oo hab beel loo qaybsanaa dhibaatadeena ka mid tahay. Tusaale ahaan oo kale, wasiiradoo kale iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo kale qabiil oo kala qaybsana. Qofkan ma af qabiiluu ku hadlaa mise afka wasiirnimo mise afka ra'iisul wasaare ku hadlaa? Shaqadii isku qasan.
Dowladdii mase qabiilkii?
Dowladdiya mise waa qabiilka? Waxaa laga yaabaa Dowladdu waa qabaa'il isku yimid.
Dowladdu waa qabaa'il isku yimid marka. Ee qabiil keliya maaha.
Maahan, waa qabaa'il isku yimid oo samaystay hay'ad dantooda guud ka shaqeysa.
Ka wada dhexaysa.
Ka wada dhexeysa, ayagana u wada shaqeysaa. Ka waran marka hay'addaas ayagana u wada shaqeynaysay haddii la dhaho qof walbo ka shaqeynaya qabiil ha ku yimaado, qabiil walba marka wasaaraddu qabsado wuxuu ka aaminaya inuu qabiilku dantooda ka shaqeynayso. Wasiirku wuxuu noqonaa marka asagoo wasiir Soomaaliyada inuu dantiisa inuu afka qabiil ku hadlo. Hadduu mar afka qabiil ku hadlana adiga waa ka aamin baxda, waxaa leeyahay ninkan qabiil hebel waa meesha wasaaraddan wasaaradda qabiil hebel.
Nidaamkii marka lagu yimid sida ah.
Nidaamka lagu yimid saasa waxaa waaye xasiloonidii ka mid tahay.
Marka waxaan rabno iyo nidaamka loo marayo ayaa kala duwan.
Ha, nidaamka loo marayo Ayaa kala duwan, taasay ka mid tahay. Iyo midda saddexaad, hadda waxaa ka hadalnay madaxweynaha kale awooddiisa kale inay badan tahay oo kale iyo matalaadoo kale oo qaab oo qabiil oo kale lagu helo oo iyadan dhibaatada qayb ka tahay. Qayb saddexaad oo kale xukunka qaabka lagu helayo aanan fadhinin, oo maanta qofka Soomaaliga hadduu dhibaato kaa dulqaaday oo ma maleeyo inuu dhibaato kaa dulqaaday, wuxuu u maleeya inuu ninka hore meesha ka kacsado. Xukun waxaa waye kalitalisaa joogay, dadaa la dagaalamay oo lahaayeen ninkan dulmi iyo waxaa dad ka kicinaynaa. Ayagii wax u fahmeen dadkii milkiliyadooda in ninkaas kala wareegeen.
Ee dulmiga inay suuliyaan maahayn.
Ma ahayn milkiyadooda inay kala wareegeen. Isla ayagii haddana qabqablayaal sii kala noqdeen, maxaakiim iyo nimanka Ilaahay ku kiciyey. Ayagii haddana waxay u fahmeen inay kuwa hore waxa meesha kala wareegeen. Meesha waa la kala dadka marka wax la leeyahay waa nin walba wuxuu u fahmay inuu dadka hore. Hadda deegaamada Soomaaliya markaa fiirsid, waxyaabaha oo hadda caqabadaha nooga imaan doona waxaa ka mid ah nina waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato deegaankiisii xorinteeda. Markuu ka qayb qaato deegaankiis, marka la xoreeyo, ayagii marka gorgortan ku galaan marka oo leeyahay maadaama meesha aniga ka taliyo, aniga dantaa le iyo waxaa rabaa in laga sameeyo, haddii kale dowladda inta ma ka shaqeynayso.
Anaa xoraysta.
Anaa xoreysta.
Ee dadka uma xorayn.
Dadka uma xoreen.
Dadka maaha waxa la weydiinaya rabitaankooda.
Dadka maahan. Hadduu dadku u xoreeyo wuxuu dhihi lahaa war aniga nin dadkaas dulmigoodii ka kulaada ahaa culayska hadda ka dulqaaday, dadka ayaga ku celinaya codkoodii qofka siinayaan ama dadka madaxdooda ku celinaya, ayagaa dowladda la heshiinaya, laakiin aniga malahan hadda maamulada.
Mar Kuwii ka horreey ka xoraystay.
Kuwa ka horreey ka xoreysta.
Ama shabaabka hataa ha noqdaan.
Ha noqda, ha hadda shabaabka hadda deegaamadooda nimanka hadda horboodaya ayaga xoreysan doona. Nin walba wuxuu rabaa deegaankiisa markuu xoreysto in asaga lagala hadlo, go'aanka ugu dambeeya asaga ka go'do, dadkaas isaga inuu ku helo dana shaqsiisaas inuu ku helo waa.
Ee dadka lama xoreynayo.
Dadka lama xoreynayo, dadka lama xoreynayo, dadka lama xoreynayo.
Waay, maxaa marka aan ku noqono dagaalka hadda jira ee Shabaabka? Sidee lagu xaqiijin karaa in Shabaabna laga adkaado, dadkuna ay dowladnimada taageeraan?
Waa sax. Horta hore waxaan rabnaa inaan isweydiino, Shabaab markay abuurmayeen dad dhisan oo nabad haysto oo barwaaqo ku jira kama soo dhex bixin. Walaalo isnacay, isdilay oo weliba ilma adeeray meel hoose iska dilay ahayn, dhibaatadaas ka dhex faa'iidaysteen. Haddaan rabno marka inaan Shabaabkii maanta dhibaato guud ee noogu wada haayaan iska dhicino, waa inaan kooda hore anaga xurgufta naga dhexaysay ka xoroonaa, waxaa waye ka heshiinaa. Inaan intaan fadhiisano qabiilka intuusan dagaal qaadin, inaan intaan fadhiisto dhaho, war Soomaali waa qabiilo, qabiilada kale inaan u tegin, intaan u tegin dhexdeena horta waxaa kala tabanayna aan heshiino. Markay dhexdooda heshiiyaan inay dhahaan, haye ma heshiin aniga dhexdeena, haa, qabiilada kale maxaa ka tabanayna walaalaha aan ah? Ilaan Soomaalida waxyaaba isku hayaan waxaa ka mid ah ninka kaleeto qabiilka kaleeto wuxuu kula dirirsan yahay ma yaqaan. Waan run, ma jiraan waxay ku dirirsan yihiin.
Wax la abuuray waay.
Wax la abuuro ah.
Labadaba is aween.
Haa.
Waay.
Si marka waxaas xataa aan jirin xitaa lagu salgaaro, waxaan rabnaa in la dhiso qabiilka inuu imaado shiro dhexdooda, heshiiyo dhexdooda, kabacdi nabadoono iyo samadoono samaystaan ayaga wakiilka ay ku kalsoon yihiin. Dadka aqoon-yahanada waxgaradka qabiilka isku imaadaan, la dhowr, haye anaga dhexdeena ma heshiina, haa, deegaankaana ku nool nahay oo degmadaan ama meeshaan keligeena ma degno, waa lala degaa, waa isdagaali jirna, waa isdili jirnaa, wixii sanooyin hataa kala maqnayn dhibaatada inay raysata ma aha, wixii waa jiraan weli, hal qaylo qof qayliya kusoo kici kartaa, see dadkan ula heshiin karnaa?
Marka Shabaabka ka hor waa in laga fahma, waa in la fahmaa.
Shabaabka ka hor waa in la fahmo.
Inay problemka Shabaab keliya ahayn.
May, Shabaabka keliya maaha.
Laakiin Shabaab waa ka dhib badan yihiin wixii oo dhan.
Waa ka dhib badan yahay, waa ka dhib badan yahay, keliya maahan problemka sama dhibaatada sima maahan. Intaas marka la helo oo qabiil kale inta samaysto, waxaa la helaa marka labada qabiil oo dad kala matala inta la helo inay dhahaan ramayo, haye waa hebel iyo hebel iyo hebel aan naga tirsanayna, kuwaana sidii oo kale ayaga in laga heshiiyo. Intaas kuma eka in la dhaho war anaga dad isla degananahay, waa isdagaali karnaa, dhibaato way dhici kartaa, waa qasab, nolosha dhibaatada ka samaysan tahay. Hadduu beri wax dhaco sidee u kala baxeynaa, maxaa noo xeera, maxaa kala qorana, in laga heshiiyo. Intaas marka laga heshiiyo in la dhowr, haye meeshaan nin walba keligiis isma maamuli kara, maamul u baahan in dhisano. Qofka maamulka qabanayo awooddiisa ilaa intee la egta? Ma qofkii meeshaas tagaa shaqaalo meeshaas asaga qofku doono qoran karo miya? Ma lacagta sidoo doono yeeli karaa? Takrifal badan muu leeyahay? Haddii saas tahay qabiil walba isku dagaala booskuna asaga guddoomiye ka noqdo meesha. Laakiin hadday noqoto in la warniyo aniga saas ma rabno, qofka meesha anaga maamulka degmada noogu noqonayo kale ama gobolka noogu noqonayo kale waa qof shaqaale caadi inuu noqdo, mushahar la yaqaan inuu qaato, shaqaalaha kale ka duwaneen. Qofka marka uu micno beelaa booska micno beelaa, marka nin walba wuxuu leeyahay ninkaan mushahar yar qaata banaanka ka heli karaaba, maxaa akhrisag ii keenayo?
Maxaa marka looga doodi waayo ka hor arrimaha sheegaysoo kale, dagaalka Shabaab lagula jiro ka hor ma in laga dooday ahayd oo waqtigaa jira looga doodi karay?
Niyo anaga waxaan haysto Soomaali markaan ahoo kale, cilada hoose waxaan haysto dhibaato oo ilaa yaraantii nagu soo bilaabato. Marxaladaha nolosha jaranjarooyin oo malayna waa ka gudubnaa. Dhibaatada ayagoo xalinna dhibaato kaloo kabeen usii galnaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, qofka marka dugsiga Qur-aanka oo kale aa geysid oo kale, cunugaaga waa wareysanaysaa, waxaa leedahay aabbahaye intee maray Qur-aanka, suuraddii suurad ka sareysa hadduu kuu sheego ku farxe. Ma weydiinaysa, ma dhehaysid war haye suuraddii hore ma xifdisan tahay? Haddaa xifdisan tahay ma fahamsan tahay? Haddaa fahamsan tahay ma ku dhaqantaa? Iyadaa ka adagtan kale in loo dhaqaaqin. Dhaqanka marka dhaqankeeniya oo meel walba in kor lagu koro oo qaybta kale lasoo hubinina waxay noo keentay inaa anigoo dhexdeena iswareysanin dagaalka Shabaab haddana inaan qaadno. Shabaab marka laga guuleysto maxaa imaanaya? Marka dad aan heshiis ahayn meesha inay wada tagaan, dagaal kalaa ka dhacaya. Marka dagaalka Shabaab wiil ku dhimanaya iyo kan wiil ku dhimanaya muxuu kala duwan yihiin haddii magac bis la fiirin? Waa isku mid.
Shabaabkuna waa soo noqon karaan.
Ayagana waa soo noqonayaan marka la isdagaalo, tafaraaruq waa soo laabanaya, waa qasab.
Shalayna taasay ku yimaadeen.
Shalayna saasay ku yimaadeen. Marka waxaa la rabaa intaan wax walba la sameynin in horta dadka ay heshiiyaan, dadka heshiinayeen inay yihiin dad dadka matalo toos, siyaasiyiin aysan ahayn. Qabiilana wuxuu rabaa nin siyaasi qabiilkiisa inuu kaar ahaan u xoqdo, inuu dhahay qabiil hebel hadday noqoto anaa dhalinyaro keenayo, anaa meesha qabanayo, anaa saan sameynayo, kursi wax walba aan ku helo. Dadka beri waa isdagaalaya.
Marka wiilkana male, asaga ma dhalin, asna ma dhimanayo.
Ma dhimanayo, asaga ma dhimanayo, wiilkana ma dhalin. Marka waa in go'aanka qofka dhibaatada oo cawaaqib xumada la kulma, waxaan fiiri, go'aan walba marka la gaarayo waxaa ka dhasho waxaa waaye falcelin xun haddii si qaldan loo isticmaalo. Dhibaatada ka dhasho go'aankan qofkii hadhowta ku dhici lahayd waa inuu go'aanka gaaraa. Laakiin anaga maxaa dhacday? Siyaasiyiin dibadda ka wada imaanayo ayaga go'aan gaaraya, go'aankii cawaaqib xumada ka dhalata ayaga ma ku dhacaysa ciyaalkooda, dad kale ku dhacaya. Marka waxaa rabnaa marka go'aanka in gacanta loo geliyo Dadkii ciyaalkooda ku wada dhici lahaayeen. Qofka markuu ogyahay marka go'aankiisa, go'aankuu qabto inuu ciyaalkiisa familkiisa ku dhacayo, oo ka fiirsana.
Hadda deegaanada ay dagaalada ka socdaan oo kaba soo qaada hadda wax ka jiraan, meelaha qaar marar badan Al-Shabaab laga xoreeyay, laakiin waa kusoo noqdeen. Hadda meelaha qaar waxaa leeyahay marka xataa ciidamada dowladda ay tagaan, dadki waxay raacayaan Shabaabkii. Maxaa kalifi karaa?
Waa sax, waxaa keenayo fudeedka. Hadda dowladoo kale marka lagu fikiro magaalada, marka dowladda ay qabato, boolis meesha sii hagaajiyay iyo dad ammaanka sii sugay ma loo diyaariyo? Ilaa ciidankan waa ciidan military ah. Maamul dadka meeshaas wada dego ee raalli ka yihiin ee wada waafaqsan yihiin oo shaqadu qabanaya la yaqaano ma loo sii diyaariyey? Nimankaas dadkaas shacabka oo Shabaab la socdo intooda badan aan fahamsanahay in xoog lagu haysto, ayaga waxay Shabaab ku haysteen wax ka fiican oo ka bedelan ma loo diyaariyey? Qofku waa in la dareensiiyo nolosha ku jira nolol xun ay ahayd. Nolosha xun waxaa lagu dareensiin karaa wax ka fiican in loo bandhigo, laakiin intaba lagama fiirsanne. Aniga waxaan rabnaa keli magaalo hebel la xoreeyey, dadka ta muhiim ah. Magaalo hebel la xoreeyey, waxbaa la xoreeyey, beri xitaa wax ka dhalan doona taa muhiim ah. Marka waxaan rabnaa dhaqdhaqaaqan xooggan hadda la haayo oo dadka isku tageen in laba midba loogu faa'iideysto, in qabiiladan lagu nabadeeyo dhexdooda, nabad dhiska weliba si hoose loo nabadeeyo, iyo in nimankan lagu jaro.
Maxaa hayadoo hadda jira markaa? Mar haddaad leedahay qabaa'ilkiina ma dhisna, la rabay inay dhibka iska dulqaadaan oo ay dhexdooda macaamilaan oo ay wada noolaadaan, dowladnimadiina ma dhisna.
Ma dhisna, ha.
Marka xaggee wax laga bilaabaa? Marka ma loo xayirnaanaya ilaa Shabaab ay meesha sii haystaan?
Maya, ma loo xayirnaanaya, ma loo xayirnaanaya, ma loo xayirnaanaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii hadda inta badan aniga Soomaali waxaana dilayo dadka xilka hayo, siyaasiyiinta oo kale. Waxa way yartahay inuu qofka siyaasiga waxaan u sameeyo dar Alle inuu u sameeyo yarta, ama dhibco buundooyin siyaasadeed inuu ku helo rabaa, ama dana kala meesha kasoo dhexgala. Kow waa in horta qofka siyaasiga daacadnimada laga helo. Waxaan inay daacadnimo ka go'an tahay meesha inuu xoreeyo oo kabacdina dhulkaas nimanka inuu hal mar bis ka burinine ee noqoto inay weligood kusoo laabanin.
Sidee lagu xaqiijin karaa taas?
Dadkaana inay wada degaan inay noqoto.
Sidee lagu ogaan karaa inuu daacad yahay qofkan?
Ilaahay og. Marka waxay noqonaysaa qofka waa qofka ficiladiisa laga dareema. Tusaale ahaan oo kale, qofka daacadda markuu yahay, shaqadoo dhan sida iskuma koobaa, shaqada waa lala hayaa. Qofka Soomaaliga hadda Soomaaliya kale dhibaatada hor taalo maaha dhibaato hal qof xalin kara, maaha dhibaato group lagu xalin karo. Waa inuu dhowr haye qabiilo ma dhisno waddankana, qabiil oo u muhiim inuu dhisan yahay organization. Haddii kale qof walba waxaa waaye waa qabiilka magaciisa ku dagaalamaya. Inuu dhaho warnimayo haye, aniga ka dowladana maanta hadda odayaal nii samaysano, waxay noqonayaan odayaal dowladda samaysatay oo beri dadka kale xataa mana aaminayaan. Laakiin maadaama dowladda nahay, aan dhaqaalihii ciidanka gacanta ku hayno, waxaan nii samayn karnaa gogasha nii fidin karnaa. Gogasha loo fidiyo, heshiis la dhex dhigo, dhexdooda heshiiyaan, nabadoono ayaga raalli ka yihiin soo magacaawdaan, nabadoonadaas koorsooyin degdega la siiyo. Waa sax, waqtigay qaadan doontaa, laakiin waqti waxay u qaadan doontaa hadhowtii miraha ka dhalan doona waxay noqon doontaa miro soo jiro boqolaal sano ah haysan karno. Degdeg marno dowladda marka intaas marka laga helo, markaasaa meeshii nabadeen run la heli karaa. Laakiin hadda ninka siyaasiga xataa asiga dan uma ahan dad caadi oo nabadoon ka xoog badan in la helo. Sababta haddii nabadoon la helo, asaga qabiilkii lagala xaajoon lahaayo oo xoog ku yeelanaya meesha waa ka baxa, qabiilka qof kale la wareeg.
Markaasaa booska nabadoonka iyo siyaasiga isku haysta.
Asaa isku haysto booska nabadoonka, siyaasiga asaa isku haysto. Nabadoonka waa inuu lacag siiyo waayo, mushaar asaga siiyo, ku shaqaysto waaye. Marka Soomaaliya waxaan u baahan nahay silsiladan taxanaha inaan jarno oo maanta dadka hataa nabadoonada qabiilada ka noqon doono waa inay noqdaan dad nadiif ah oo godob hore usoo gelin, khayr iyo wanaag lagu tuhmayo, diinta la baro, dad nadiif in la helo. Meeshaas marka dowlad dhiskana kasoo bilaabno marka.
Siyaasadina waxaa lafteeda heshiis lagama aha.
Siyaasadiis lama aha.
Dhaqankana heshiis lagama aha.
Ha, laakiin siyaasadda goorma laga heshiin karaa? Siyaasadda waxaa laga heshiin karaa markay qabiilada dhisan yihiin, heshiis yihiin. Hadda tusaale ahaan oo kale, dhowr iyo toban milyan oo Soomaali oo shakhsi shakhsi oo nin walba fikir gooniya wato hal meel inta isugu keeno ma heshiin karaan. Laakiin qabiilada marka urur ahaan u dhisan yihiin waa la heshiin karaa. Qabiilka muxuu rabaa? Qabiilka nabadoo rabaa, meeloo nabad ku joogo, waxbarasho iyo caafimaad, dan guuduu rabaa. Qofka dantiisa gaarka Soomaaliya si loogu shaqaysto wuu yaqaanaa. In hay'adahaas la diyaariyo oo la dhiso oo anagana inaan u fahno war qabiilkan dowlad dhiska xoog u yahay maahane, ayada uma ahan dabin uma ahan, xoog u yahay. Qofka hay'adu ka tirsan yahay waay. Hadda tusaale ahaan oo kale, qofa maanta dembi sameeye, ninkaa maanta dembi sameeyey haddii la dulmiyo, qofka u wacan doonayaa waa qabiilkiisa, ilmaadiradiisa waa.
Haddii kooda hore intaada maxkamadda qaadin ayaga u wacdid, ka war haddii urur leeyihin, haddii hay'ad leeyihiin, waa ee dhahda, haye, qof hebela dambi lagu haystaa, waraaqaas inii soo dhacday, maalin hebela maxkamad leedahay, qof soo dirsada korjoogta nin noqdo. Maxkamadda in cadaalad u dhacaysa fiirsada. Qofka markuu wixii wax banaan marka yihiin Community kale laga dhigo.
Community oo kale laga dhigo.
Qofka marka waxay noqonaya maxkamadda inuu hal qof ayaga ka socdo usoo diraan, qofkii fadhiisto, go'aanka maxkamadda ku qancaan, ay dhahaan, haye, maxkamadda go'aankeedu waa saxan yahay, qaado. Qabiilkii dadka kaloo ka tirsan oo qaylin doon dhihi doono qofki waa la dulmiyne, in ayagii la hadlaan oo dhahaan lama dulmin, anaa goobjoog ku ahayn meeshaas, qofkii dembigaas waa lagu helo, waa la xukmina.
Marka qofkii inay booliisku maxkamad ay soo xirto, booliisku soo qabtaan, waqtigii loogu talagalay ay hayaan, xataa qabiilka qayb ka ah inay ogaadaan qofkooda inaan lahaynin waqti ka badan waqtigii loogu talagalay, maxkamad deg deg lagu saaro.
hayaan, Ha ha Maxkamad degdeg lagu saaro.
Marka waa urur oo community ah.
Waa urur community dhisan waay, waana faa'iido, waana faa'iido. Anaga marka waxaan rabnaa, maadaama cudur qabiil lahaayo, qabiilka waa in urur jira laga dhigo, oo qofkan oo ninka qabiil walba yaqaano tira intay ka kooban yihiin, meelahay kala joogaan, waxay baranayaan wax walba, iyo hadduu qof maxkamadda iyo dowladda u baahato dacwadeeda ayay kusoo dhacdo. Hadda adduunka maxaa la sameeyaa? Qofka waxaa laleeyahay warranty haloo keena marka lasoo xirayo. Warrantiga ninkan asaga marka la siiyo, dad kale oo ninkan ka tirsan yahay jiro oo kici kara beri, ayagana ugey, wixii wax bannaan ha noqdaan.
Marka burburka qabiilka ka jiro dhexdiisa waxay dan ugu jirtaa siyaasiga abuurtay.
Siyaasiga dan ugu jirta, ha.
Isagaana abuurtay.
Asaan abuurta, ha.
Marka hadduu qabiilku hagaago oo uu irid laga soo gala yeesho oo community fiican noqdo, dowladnimaday dhisaysaa.
Dowladnimada dhisaysaa. Hadda waxyaabaha oo qabiilka inuu hagaaga ku qasbanna inaan ka shaqeyna waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa maanta ninaa cimaamad iska wata ama koofiyada wata, af qabiil ku hadla. Wuxuu leeyahay qabiil hebel hadda anaga nahay go'aanka dowladda ma taageersanin, ama qabiil hebel dagaala ku iclaaman, waa iska celinayna. Yaa ku magacaabay qabiilkan aa magacood ku hadlaysid? Ma kusoo doorteen? Yaa ku Dowladdu waa inay Ha, marka qabiilka la dhiso oo la dhaho haye, intaas qofooda nabadoonaa oo waxa heerarka kala yeeshaan oo la kala duwan yahay, qof kale inuu sheegtaa adkaanayso, qof kale sheegtana dowladda qabanaysa.
Marka dowladdu waa inay xirtaa qofkaas matalaad la'aanta ah.
Waxaa leeyahay ruqsad uma haysatid, codkaaga shaqsiga ku hadli kartaa bis.
Sida dowladdaba aan qof kasta uga hadli karin.
Sida Hadda maanta wasiir ma sheegan karo, ilaan wasiirra dowladda leedahay waa la qabana.
Qof kasta matali kara dowladda.
In wax jira laga dhigo, caadi in laga dhigo. Oo maanta tusaale ahaan oo kale, baadiyaha oo kale, dadka xoolo dhaqatada isdagaalaan. Maanta laba nin oo baadiyaha oo qabiil shaqo ku lehna isdagaalayo, isla markiiba waxaa leeyahay laba qabiil isdagaaleen. May, laba qabiil isma dagaaleen, laba nin oo xoolo dhaqata isdagaalo, deegaan wala degaa. Marka labada qabiil waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war laba qabiil isma dagaalanaya, waa hadday dhisan yihiin, waa laba qabiil isma dagaalanaya, shakhsiyaada isdagaalay arrintoodii waa la xalina. Ayagana laba qabiil ma tihiin, laba shakhsiyaad tihiin. Wixii marka qabiilkii in la xoqdo kaarkeeda meesha ka bixi lahaa.
Marka adigu qabiilka ma matali kartid.
Ma matali.
Waa ka mid ahaan kartaa.
Waa ka mid ahaan kartaa bisa.
Ilaa ay ku doortaan matali kartaa.
Ilaa ku doortaan. Marka waa qofka qabiilka la dooranayane waa inuusan noqon sida siyaasiga oo kale. Siyaasiga marka qofka codka rabo oo kaa qaato, beri ninkaa doortaa kaa xoog badan, waa inuusan noqon. Ninkan qaab nabadoon ku noqonayo iyo qaab ku baxayo inay jirto oo laisla ogolyahay, oo haddii loo fahmo danta qabiilka inuu ka shaqayn waayo xilka laga qaadi karo.
Marka walaaca qabto, marka aan u nimaado arrintan dagaalka ee aad leedahay, mushkiladdu Shabaab keliya maaha, mushkilado badanaa jira, laakiin waa ugu weyn tahay maanta wax taagan.
Ogeynta.
Laakiin weynigeeda darteed yaysan naga qarinin waxyaaba badan oo berri ka imaan doona.
Waxyaabo badan oo beri ka imaan kara aysan naga qarinin.
Taasoo qabtaa.
Hadda maanta madaxweynaha waxyaabaha oo jeclaan lahaa inuu sameeyo kale wax ka mid ah, maanta qabiil Soomaaliya uu jiro oo dhihi karo aniga 100% Shabaab waa isaga aadna, waa isaga celinaa, anigoo rasaas iyo garab dowladda ka helin, ma jiro. Runta fiican waa ayaga ilan qabiilkii ma dhisno, ayagana waa urur dhisan. Mar walban ururka dhisanaa ka xoog badan ururka dhisan tafaruq ahayn. Marka dowladda, madaxweynaha maanta fursad wuxuu haystaa ah oo dee boosisiin lagu qasban yahay dadka inuu geliyo, inuu dhahaye deegaamadiina u socotiin soo maahan, in lii xoreeyo dowladda garab inay noqotaa rabtiin, wax walba inay sameyn soo maahan, haa, idinka kooda heshiiya si beri idinka aad dagaal u furan. Dad walba aan heshiis ahayn meeshooda lama aadayo.
Maxay Shabaab dowladda uga adkaadeen?
Maxay dowladda?
Shabaab inay dowladdii ka adkaadaan, ay dowladdii awoodeedii ay ogaato in ay qabaa'il ka maarmaynin, inay qabaa'il abaabusho, maxaa keenay? Ma ururnimada Shabaabkaa keenay? Ma Shabaabkaa ka xoog badan dhismaha haykalka dowladnimada?
Maya, waa sax. Fiiri, dowladda qofka markuu dowladdu wato, dowladdu waxay ka shaqeynaysaa danta dadka ka shaqeynaya. Dadkaagii markaa dantooda matashidne, waxyaabo badan dadka waa inaa wanaagooda ka shaqeysa, xumaatooda kama shaqeynaysid. Laakiin Shabaab waxyaabaha dowladda ugu doonta waxaa ka mid ah, Shabaab dan ummadeed kama shaqeyso, dantooda shaqsiga ka shaqeynaysa. Waa ururo caalami oo caloosha shaqaystayaal waa. Waa qof ku dili karo aadan meel ugu dacwoodo aadan haysanin. Waa qof ku baadi karo oo qof ku baadi xataa aadan ogeyn. Xitaa mararka qaar waxaa ka shakinaysaa dadka madaxda Soomaalida aniga aan aqaano oo soo hadda horjoogaasha u yihiin, ayaga naftirkooda horta xor ma yihiin.
Yaa waa qofka doqonka oo maanta dadkiisa la laanaya fiirsan karo, ama ayaga naftirkooda dad la haystayaal yihiinoo niman ajaanib oo maxaa waaye ka xoog badan gadaal ka fadhiyaan. Mararka qaar waa shakinaysaa.
Sababto go'aan ka qaadanayaan maaha go'aano caadi ah.
Maaha.
Go'aano caadi maaha.
Go'aan caadi oo dadkooda udana maahan. Yaa waa maanta ninka Soomaaliga oo fiiri, hadduu muslimnimada xitaa xiirin waayo, qabiilkiisa la leeyahay boqolaal qof oo laga soo dilo, dad soo diraayo ma jiro.
Oo hooyadiis aabiis dilaya.
Hooyadiis aabiis dilaayo ma lahan. Waxaa jira awood kaloo ka awood badana jira. Dadkan Soomaalida naftirkooda ku dhex jirta laga xoog bataa ansa aaminsanahay, waa la haysta, ayaga naftirkooda la haystaayo in la xoreeyo u baahan, in la xoreeyo u baahan yahin.
Marka Shabaabka wuxuu ku dhisan yahay waa inaan fahnaa.
Shabaabka wuxuu ku dhisan yahay inaan fahno.
Oo ah inaanan jirin cid ay ka baqaan iyo xeer ay ilaaliyaan aakhriya adduun.
Cid ay ka baqaan. Ma laha. Ha, ma lahan.
Ama cid la xisaabtamayso.
Cid la xisaabtamaysa ma laha.
Marka dowladdu uma dhaqmi karto sida Shabaab.
Dowladda sida Shabaabka uma dhaqmi karto. Dowladda waa inay mar walba dadka iyo rabitaankooda ilaaliso.
Taasaana keenaysa Shabaabku marka dadka inay aad uga baqaan.
Ha, ilaa ninka Shabaabka xabsiba ma laha. Markaa isqabataan qabri waa. Qofka xataa maxkamadda markaa tagtay, xitaa dadku waxay ku leeyihiin waa cadaalad inta badan. Laakiin inaa markuu wax kugu sameeyo oo aadan dhihi karin cadaalad uma fulinin sharcigiisa, waa ku qasbanta inaad qaadatid. Go'aanku fuliyo waa ku qasbanta.
Racfaan ma laha.
Racfaan ma laha. Haddii kale guda gale.
Marka in la fahmo waa kooxdaasaa lala dagaalamaya marka.
Ha, waa inaan ayaga fahno. Ayaga marka haddii qabiilka uu dhisan yahay, ayaga ma jiri karaan. Maanta Shabaab inta qof oo ka tirsan anaga ma naqaano, laakiin qabiilka hadduu dhisan yahay waa ogaan lahayn. Qabiilka waa is yaqaanaan. Qabiilka waxaa leelahay tiradiina soo saara inta qof oo ka tirsan. Dadka markay urur dhisan yihiin oo nabadoonka yaqaano qof walba meesha ku jiro, listi maanta la heli lahaa. La dhihi lahay qabiil hebel haddaan nahay, Shabaab intaas qofood noogu jiro. Dadka kuma soo dhex dhuman lahayn. Marka haddii rabno dadkan in la isku wada haayo, haddaan rabno dowlad xoog leh inaan dhisano, waxyaaba u baahannahay, saddexda waxba u baahannahay inaan gacanta ku hayno. Kow, qabiilka ka mid ah. Qabiilka waa meelaha dowladnimada Soomaaliya laga dhisi karo lagana dumin karo. Waa in dad indhegaradoo fiican oo nabadda iyo midnimada ku xooganta madax u noqdaan. Midda labaadna waa diinta. Soomaaliya waa meesha labaad laga soo geli karo waa diinta. Gaala qabsan doonta, saan la yeeli doonaa, waxba la yeeli doonaa, iyo dadkoo diinta si qaldan loogu faafiyo. Waa inaan diinta iyadana gacanta ku dhignaa.
Problemkuna haysto waa problem diin ka dhashay iyo qabiil ka dhashay intaba.
diintu Ha, inaan dhahno war aniga dad muslimiina nahay, diinta iyo ku dhaqankeeda iskuma hayno oo janna rabna inaan ku galnaba, laakiin diinta micnaha yeelanaysa ma micnaha runta loogu talagalay yeelanaysaa mise micnaha adiga wadatay yeelan doonta? Hadduu qof kale diinta ku hayo, asiga micnaheeda yeelanaya, laakiin marka adiga diinta dhexda soo dhigatid, micnaha Ilaahay ugu talagalaa u yeelay, iyada in lagu dhaqmana waa fududa. Waa qabiilku gacanta ku dhigno iyo diintu gacanta ku dhigno iyo tan kaloo Afrikaannimada. Soomaaliya horta inay aqbasho dad Afrikaan oo madmadow inay yihiin. Afrikaannimada waxaa waaye dadka la nool lahaa waaye. Maanta haddaa Afrikaan miihi aa dhahdid, Afrika hadda waxaa ka jirto dadkii in afrikanismkii kor u qaadmayso, isku xirmayso, dowlad walba dowladdii dowladaha kale iyo shacabka kale kaaga xiranta oo kaaga afrikaansan tahay, beri ayaa lagaaga helina. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad dowlad isqabataan, haddii taageerada Afrika kala haysato, inaad digadaada airport kaaga xirta ka qaadan karto. Ilaa Afrikadii kale oo Midowga Afrika ka tirsana iyaga kaaga cod badan. Nin ku dhahaya Afrikaana ahay iyo nin ku dhahaya miihi yaa la taageera.
Marka tartanka Afrikaannimada lagaaga hormaray.
Ha, anaga waxaan u baahanaa marka war Afrika oo dhan isbeddel ka socdo oo qofka Soomaalida saas u fahmo, isbeddel guuda adduunyada ka socdo, mid gaara Afrika ka socdo anagana saameyn doona. Jihadow kan qaadan doona naftirkeeda waa inaan noqono dadka saameyn, dadka go'aanka gaari lahaa inaan ka mid noqono. Haddii kale anaga go'aamo lidii nugaha ka soo bixi doono.
Oo maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan oo kale, Africa oo kale maanta marka la fiiriyo, haddii la laho hadda East Africa oo kale halisku Horn of Africa oo kale halisku daro, haddii waddamada isku raacaan inta la codeeyo, Soomaaliya hal hal coday ka leedahay. Haddii laga codbato ay ku dhahaan xooga laisugu keenaya, maxaa sameynaya? Maxaa sameys ma laha. Midowga Afrikaan ku raaco. Marka waa inaan anaga laakiin mididaas qabano, inaan dhan haye anaga Afrikaana, Afrikaan inay midoodo anagaa naga jecel, wax walba gogol fidino, Afrikaannima dhahno Afrika, Horn of Africa inta la isku darin waxaa ka horeyso laftirkeena waa isdagaalsanna, Ethiopia, Soomaaliya oo kale heshiino. Maxaa isku haynaa? Dhulaa naga haystaan soo maaha? Intaana dhaqaalihi wax badan isku darsamin aa ka heshiina iyada. Marka gogosha marka aada fidisid, ajandaha marka adoo ka imaana.
Marka waxaa laga yaabaa Etoobiya inay kaa galaangal badato oo mararka qaar la gaaro inay tiraahdo afrikaannimada ka dhaadhiciso Afrikaanka kale, inay tiraahdo ani dekedan u baahanahay, garab ha lagu siiyo.
Ha, garab ha lagu siiyo.
Soomaaliya lama quuriyo marka.
Ha, lama quuniyo. Oo qofkii maanta oo Afrikaanka dowladaha kale marka la hadashid oo ku dhaw 120 milyan waaye, 120 milyan waaye, adna baddaas dheer haysta, meel yar ka sii, taageera ma helaysid. Marka afrikaannimadii waa in lagaaga hormarin, waa inaad shaarka afrikaannimada ku dheganaatid. Afrikaan waxaa waaye waa inaad tahay qirtid, mar meel walba Afrikaan isugu imaanayana gogosha u fidisid, adoo ka duulaysid go'aan liddi kuga inaasan ka imaan.
Laakiin sidaas si hore looga fakeray, Etoobiya waxay ka fakartay lixdameeyadii.
Ethiopia
Waata Midowga Afrika meesha xaruntii ugu dambeyn laga dhisay oo hadda Chinese dhisay oo European African Union oo dhan meesha degan yahay. Caalamka oo dhan u yaqaanaan inay maanta xaruntii Afrika tahay.
Wax badan la samayn karaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, Ethiopia maanta dagaalo badan ka socdaan. Anaga 91-dii marka Soomaaliya burburta, dowladdii dhacday, ayagana sidoo kale isbeddel ka dhaca. Isbeddelkoodii dhaqso anaga keeni ka hor kabme. Maxay kaliftay marka in ayaga dowladaha noo dhisaan, ay gacanta nagu qabtaan, ilaa iyo dowladdii Xamar in ayaga meesha keensadaan, kuwa qabqablayaasha Xamar ka shaqeynayay, madaxweynihii, kulli wixii ayaga gacan kurumsi keensadeen waay inay ayaga keensadaan. Maanta sidii si lamid waa taariikhda soo wareegtay, 30 sano ka bacdii la maraa. Soomaaliya xaalad kala guuri ku jirtaa, Etoobiya xaalad kala guuri ku jirtaa. Haddii naga hor dhismaan, sidii oo kale noo fargelinayaan, laakiin haddii anaga ka hor dhisanno, anaga ayaga ka awood badan.
Oo midida daabkeeda qabanaya.
Anaga midida daabkeeda qabanayna. Afrikaanimada lagu sheegayana markaa ku leeyahay anaga midida aan qabano ma aha. Ayaga maanta ururka Afrika loo aqoonsan yahay waa sax, laakiin anaga wax badan samayn karna jiro. Haddii Soomaali israacaan oo dowlad fiican la dhisto oo maanta dhaqaalo badan dalka leeyahay, magaalooyin waxaan u dhisi karnaaba safaarada Afrika magaalo gooniya, meesha safaarada adduunka la fiirsan yihiin. Magaaladana waxaa dhihi karnaa Afrika safaaradda kasoo dhisata oo howl weyn oo samayn karnaa, meel dhismo weyn oo ku shiraan ayagoo dhanba, si dadbana qof u qaban karaa haddii dadka farsamada la helo. Marka saddexdaas haddaa gacanta ku qabano, dad jiro oo mustaqbal fiican fiican loo noqon karnaa mustaqbalka.
Waxaasoo dhan waa istaraatiijiyad ka imaan karta wacyiga bulshada iyo sida loo bedelo iyo sida loo hogaamiyo. Asalkuna waa hogaanka.
Waa hogaanka.
In la helo siyaasad laysku waafaqsan yahay oo dadkan ka saarta mushkiladan una hogaamisa mustaqbal ifaya. Dagaal haddana haysta. Maxaad leedahay marka dagaalka Shabaab oo hadda taagan, dariskeenu burbur ka socdo, Suudaana burbur ka socdo, Xaaladda aan ku jirno oo weli aan dowladdu awood badan lahayn, waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, ma uga bixi karnaa muddada hadda dowladdu rabto in dagaalka Shabaab looga takhaluso?
Ka socdo.
Markii laga takhalusana inay dhici karto in Soomaalidu ay saamaxaan, ay dowladnimada hana qaado oo ay dowladda la shaqeeyaan?
Haddii si fudud loo fiiriyo waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan uma maleeyo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu leeyahay meelahan la xoreyn doono, waxyaabaha loo xoreynayo waxaa ka mid ah doorasho qof iyo cod in la qabto. Okay, Shabaab meesha ka saarnay kasoo qaadno. Qabiilada waxaa waaye la leeyahay way heshiiyeen ayagana. Qof iyo codka xataa ninka shaqsiga dhalinyarada Soomaaliga codeynaya ma u diyaarsan inuu codeeyo isaga? Ma yahay qofka codkiis miisaanku leeyahay, qofka meeshaas keeno dhibaato walba beri keeno asaga aakhira lagala xisaabtamayo ma ogyahay? Qofka dooranaya siyaasiga rabane waxyaabaha ku dooranaya ma ogyahay? Maanta haddii doorasho la qabto Soomaaliya, 80% waxaan is leeyahay qof walba siyaasi qabiilkiisa waxaa waaye codka siinaa. Marka anaga waxaan u baahannahay inaana degdegin, wixii si xasilooniya u wadno tartiiba, nimankaa meesha aan ka saarno, dib u heshiisiin aan samaysano, qabiilada la heshiisiiyo. Markaas ka bacdi marka la heshiiyo la dhawr Soomaaliya nahay, nidaam dooliyo anaga nagu habboon sidee u dhisan karnaa? Nidaam dooli anaga nagu habboon sidee u dhisan karnaa? Weliba xitaa niyadan aan ku hayno inuu time nagu socdo, ilaan dad kale isbeddel ku socdaa. Dadkaas kale haddii naga hor dhismaan, caqabadana noqon doontaa. Saa maanta waa ka adkaan doonaa maanta fursadda haysano.
Qabiilka gudihiisa in la hagaajiyo oo uu yeesho nidaam wanaagsan, dowladda gudaheeda in la hagaajiyo oo iyadu nidaam wanaagsan yeelato, see looga shaqayn karaa?
Ana waxaa is leeyahay marka hore qabiilka lagu hormaro. Markuu qabiilkii hay'ad dhisan noqoto, dowladnimadii fahamkeeda in laisla fahmo, dowladnimada faham u baahan. Maanta dowladnimada dadku waxay u fahamsan yihiin qofka haysta awood oo dad kale ku garaaco, qabiilkiisana dad kale ugu saameyn badan yihiin iyo meel laga lacagaysto. Waa in dowladnimada loo fahmo dadkan qabaa'ilkan iyo dadka Soomaalidan isku tagay. Soomaalida inta badan Soomaalida ka xishooda inaan qabaa'il isku taganahay, dowladda isku taganahay ku leeyihin. Dowladdaana ka waxaa ka dhib badan dowladda manin had maamul goboleedyada dowladda dadka qaar umaleeya dowlado isku taganahay ku leeyihin. Inaan dhahay dowlado isku taganahay aa ka khatar badan inaan dhahay qabaa'il isku taganahay, qabiilka ka fudud. Marka in qabaa'ilka marka la hagaajiyo, la diyaariyo, la dhaho haye wada fadhiistaan, nidaam nagu habboon aan samaysan karna maxay tahay? Maahan wixii caalam ku jira shaqo kuma lihin. Nidaamka u shaqeeya Maraykan, nidaamka u shaqeeya Ingiriiska, anaga inuu noo shaqeeyana laga yaabaa. Anaga dowladnimada waa inaan fahno. Dowladnimada inaan qof kale u ag fadhiisan, inaan dhahno war dowladdan anaga dowlad nagu habboon sidaa. Waa tusaale ahaan oo kale, xisbiya rabnaa haddii inaan orno Soomaaliya ummad caadifiya waa qabiilkiya qofkii si qaldan u isticmaala xisbiga, qof markuu taageera sida qabiilkii kale oo gari gartara u taageera. Ninkan xisbiga hogaamiyaha u ah Qaladkiisna waa u sax, saxdiisna waa u sax. Ma rabna aniga. Waxaan rabnaa qof hoggaana oo wuxuu ku qaldamana waxaa waye ku dhaleeceyn karno, gacantana ka qaban karno, la sixi karno, wuxuu saxana garab u siin karno.
Waxaan ku dooranana aan aqaan.
Waxaa ku dooranayna aan aqaano. Marka qabiila ka guuraynaa, xisbiga u guuraynaa, dhibaatada sii bedel, wixii yaa beri nagu sii siyaadayo.
Wacyigoo la bedelanaya, fahamka.
Ha, tusaale ahaan oo kale, Soomaalida wacyigooda waxyaabaha in laga bedelo u baahan waxaa ka mid ah qofka qabiilka. Qabiilkaaga maanta ma qabiilka kugu faano mise adaa qabiil ku faantid?
Waa marba meesha joogto.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku qabiilkayga geesiyaal waaye, waa dagaalanaa, saanaa sameynaa. Okay, adiga qabiilkaaga meeqa dagaala kala qayb qaadato, guulo soo hoyat ma jiraan? Ninka dhididkiisa ku faanay. Waxaa laga yaabaa inaad lacaga haysana, saana sameynaa, adiga maxaa lacag samaysa? Marka qabiilka jiritaankiisa shakhsiyaad ku xiran yahay. Mar walba shakhsiyaad xoog la soo baxaan, qabiilka magaciisa kor u kaco. Qabiilka dadka kuwana qabiilka ku faano, kuwana ayaga qabiil ku faana. Waxay ku leeyihin qabiil weyn aan aho, inaan waxaa ku ogaanay hebel iyo hebel hebel aan naga dhashay. Qofkan kale meesha ku dhahayo aniga qabiilkayga mataqaanid saanaysa, qof kale guushiisa ku faanaya. Aniga waxaan rabnaa qof Soomaali in la gaarsiiyo.
Qabiilaan la aqoonaa jiro, qof la yaqaan.
Qof la yaqaan. Aniga waxaan rabnaa inaan gaarsiino ninka Soomaaliga ah inuu asaga in asaga Lagu faano.
lagu faano.
Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu ku leeyahay ani jaamacad hebel ka soo baxa. Jaamacad hebel inaad ku fahamtid maxaa gaarsiiyey? Shakhsiyaad guulo gaarsiiya. Adiga jaamacadda ha kugu faanto, adiga qabiilka ha kugu faano, adiga waddanka ha kugu faano. Waddanaa horumar marka la laho, maanta Hindiya dayax gacmeed dirtaa lagu leeyahay. Dayax gacmeedka dowladda Hindiya iyo shacabka inta isku tagaa ma diran, shakhsiyaada gaarsiiya. Shakhsigaas dowladda iyaa ku faanaysa, guulo u keena. Shakhsi kalena dowladdii ku faana. Mar walba qofka Soomaaliga waa in la baro in asaga noqdo wixii lagu faani lahaa. War qabiilka hadduu faan wax leeyahay adaha kugu faano oo dadaalkeeda la imo. Soomaali hadday faan leedahay adaha kugu faanto, laakiin adiga ha isticmaalin. Iyo midda kaloo ah, xitaa sida loo faano xitaa ma naqaana. Faanka caadiga, ninka Soomaaliga markuu faanayo sida qofka faqriga u faanaa, TV weyna ii yaalo, guri weyna ii yaalo, saanay saana ku leeyahay. Meesha dadka lacagta le ku faanaan, business hebel leeyahay, meesha lacagta soo gelin lahayd ku faanayaan, laakiin anaga meesha lacagaha ku qarash garayna ku faanaa. Marka wacyiga dadku waa in kor loo qaado, bulshadana in hogaamiyaal fiican loo soo saaro ah ka fudud ayaga in la wada diyaariyo. Maadaama ay hogaanka ka tira yar yihiin, in horta hogaankooda xooga saarno. Ninka caamada beri markuu qaylin rabo, hogaanka adagoo celin kara waa inuu jiro, dhihi kara maya, aan laga saxan yahay, saan saan waaye. Asiga marka bulshada waqtiga qaadan doontaa, laakiin hogaanta inaan kooda xooga saarno iyo in dowladda dambe dhisan doono, qof walbo dowladihii hore ka tirsanaa ama urur siyaasadeedii hore ka tirsanaa ama dadka dhibaatada dadka gaarsiiya ka tirsanaa inaysan qayb ka noqonba. Dad nadiifa oo godob hore aan usoo gelin oo soomaalinimadooda iyo nadiif inay yihiin laisla ogol yahay inay qayb ka noqdaan.
Tusaale hadda qabiilka oo kale aan ka hadlaynay iyo dowladda labadaba dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxaan ka wadaa qabiilka gudihiisii hadda ma naqaano yaa shabaab ayaan ahayn, yaa siyaasi oo maslaxad ku qabo. Wixii oo dhan hadda nooma kala cadda.
Mana kala-
Dowladda lafteeda nooma kala cadda. Yaa dowladnimada gafare ku ah oo dowladda dhibaataynaya oo danaheeda ka hor imaanaya oo maalin walba lugta qabanaya.
Waa sax.
Yaa daacad u ah dowladda ma naqaano.
Ma naqaano, ma
Marka see marka hore loo turxaan bixin karaa waxan oo loo hufi karaa?
Ha, dad nadiif in la helo waaye. Weliba xitaa ana waxaan is leeyahay dadka nadiifka wuxuu u baahan yihiin inta badan qof walba qofka nadiif markuu yahay gogasha fidiskeeda ku adag. Maanta Xasan Maxamed kale kasoo qaadno. Xasan Maxamed maanta hadduu go'aan ku gaaro inuu taariikh ka tago oo dadkan mideeyo, ani maanta waxaa kula talin lahaa kow inuu soo laabto, niyad ka saaro. Qofka mar walba soo laabasho niyadda ugu jirto, nin walba soo laabashadaas ka caawin lahaa waa inuu hadda waxyaaba badan u ogolaadaa. Soo laabasho waa inuu niyadda ka saaro. Hadduu soo laabasho niyadda ka saaro, waxaa u fududaan doonto wasaarad walba iyo wax walba dad ku habboon aan u magacaabo, asagoo weji waxba ka lahayn, shaqadii si fiican ugu socoto.
Dadkana kalsooni ka helo.
Dadkan kalsooni ka helo. Dadkan inuu dhaho war anigi xil waxba nigama rabee, idinkaa raba inaan dhiso, gogol nabadeed u fidiyo oo dhaho haye, go'aankana idinkaa niga imaado. Sidaas waxaan u noqon waxa sheekh wuxuu dhistay, sidaas u noqon gogoshin oo fidiyo. Maanta isaga ahaan u fududahay ila lacagtii awooddii wuxuu maanta saa madaxweynaha asaga u fududahay, laakiin qof shakhsi waxaan sameynaa haddoo dhaho ku adkaanaya.
Laakiin ballanqaadyo horaa jiray. Isaga waa ballan qaaday, Farmaajo waa ballan qaaday inuu mataqaanaa xilkaan mar dambe kusoo noqon doonin.
Hoos kusoo noqon doonin, waa sax, waa dhici kartaa.
Laakiin iyagoo xilka markay joogeen waa tartameen haddana.
Ha ha.
Marka see loo aamina waayo?
Waa taas, waa mid. Midda labaadna waxay tahay dadka hoggaanka, dadka ganacsatadooda iyo odayaashooda iyo in ayagana isbeddel ka imaado. Maanta tusaale ahaan kale, hadduu qabiilka intuu fadhiisto shiro, markaas shirku leeyahay Ma aha in cunto la wada cuno oo wixii la rabo la isku sheego. Waa in horta hore wixii gunta hoose la gaaro, wax walba sida u dhaceen la heshiiyo, nadiif la noqdo, oo maanta la dhaho haye, anaga xildhibaanana matalo. Maanta xildhibaanada fadhiyo, xildhibaan dhihi kara qabiilkayga soo doorta ma jiro. Nin walba lacagtiisa kusoo baxa. Odayaal gacan ku samayso samaystay ba haddii odayaal reerkiis doorteen waayba ya ma jiraan be inay dhahaan war haye, anaga hadda ma samaysana, haa, dadkana matala ma yihiin dad anaga soo dooranay? Maya, ma ahan. Okay, dadaa ku qanacsan naho danteena ka shaqey kara ma yihiin? Maya, ma ahan. Waa inaan anaga xildhibaanadeena magacaaban karno, dowladda dhigi karna qabiil hebel haddaan nahay, waa tashanay, go'aanaa gaarnay, markaan dowladnimada Soomaaliya dhiska dowlad dhiska Soomaaliya ina qayb ka noqona diyaar u nahay, nimankaas nama matalaan, nimankaan noogu bedel.
See loo xaqiijin karaa kuwaas laftooda inaysan siyaasiyiin hogaaminayn? Qabiilkaas laftiisa markay shirayaan, siyaasiyiin kuwa kursiga raba inay ka qaataan keliya.
Ha. Way dhacday. Qabiilo Soomaaliya waxaa dhacay oo intay mar shir iclaansadeen oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasiyiin usoo magacaabeen, siyaasi lacag wataa. Ka waran marka aniga hadda waxyaabaha oo noogu daran Soomaaliya waxaa ka mid ah ninka siyaasiga awooddiisa waxaa ka mid ah siyaasadda waddanka meesha doona inuu jihayn karo. Anigu Itoobiya iyo tusaale ahaan oo kale Eritrea saaxiib u aragno, aa isla marka kasoo jeedsanay cadow inoo noqdeen. Markii bulshada Soomaaliya cadow uma noqonine, shakhsiyada cadow noogu dhigay. Waa awoodda waxaa qof kursiga ku fadhiya leeyahay ka hadlaya in la yeero marka hadeed ku dhahaya. Haddii marka awood Soomaaliya qorshaheeda siyaasadeeda arrimaha dibadda oo kale siyaasad fadhiso haddee taho oo qofka xilka haaya saameyn ku lahayn, saaxiibadeena iyo wixii wax fadhiya noqon lahayn. Laakiin hadda wixii noqonay dowladda marka shalay saaxiibtinimada Soomaaliya waysay, see beri u heshay? Maxay ku qasbantay iyadana? Waxay ku qasbantahay nin mucaarada inay soo maalgelisay, lacag siiso. Ilaa iyadana waxay rabtaa saameyn rabtaa meesha lacag helaya, si xataa fargelinta xataa banaanka ay isaga istaajino. Waxaa u baahannahay xitaa dadka soo saareen dadaa lacag ku imaan inay noqdaan. Ilaa ninkan lacagta soo siiyey, dowladdan lacagta soo siisay, free uma soo siinin, dana u qabana. Dowlad kale la hoosgeeyo leedahay waa wax badan oo faham u baahan jira.
Maxaa marka ku gabgabayn lahayd markay timaado hadda inaan xaaladdan ku jirno, dagaalkan Shabaab muxuu ku dambayn karaa? Haddii tallaabooyinka aad hadda sheegayso oo u baahan in la qaado aan waqti loo hayn, dhibaatada hadda barida nooga jirta ee isha aan nooga jirina ay tahay Shabaab, maxaa la qaban karaa saan u fariisano?
Aniga ahaan hadda waxaa tala ahaan soo jeedin lahaa horta dadka magaalka in la xoreeyo, la istaajinin, laakiin meel walba, deegaan walbo, dadka guddoomiyaasha loo magacaabayo in ku meel gaar laga dhigo. Qabaa'ilkana xoreyntaas intay socoto dib u heshiisiin lagu dhinac furo, in la dhaho haye, dib u heshiisiinaa bilaabanayo, qabiil hebelo haye, intaan gogosha imaanin horta adiga soo heshiis ma tihid, qabiilku wax jira ha noqdo, nabadoona iyo aqoon-yahana isku waafaqsan tihiin keensada meesha. Marka nimankan la xoreeyo oo kumeel gaarna laga dhigo qofka meesha haynayo, waxaa gruubkan kalena lasii dhiso, waxaa fududaanaysa dib u heshiisiinta in hore laga galo. Laakiin haddii dhulkan la qabto oo mashruuca dib u heshiisiintan hore aan laga fulin, isku dhiciyaa meesha ka bilaabmaya. Hadda waxaa jirtoo kale waa jiraa qorshe, hadda waa jiraa dowladda waddo oo meelahan dhulkan la xodeey, waxaa la xoreeyo oo kale dib u heshiisiin laga bilaabo, waxba la sameeyo, laakiin qorshe hay'ada lacag ku bixinayo. Qorshe walba qof shisheeye lacag ku bixiyay dan gaar uu leeyahay. Ninkan in dib u heshiisiin Soomaaliya hesho wuxuu ka faa'iidaya maxay tahay? Meelo gooniya jiro oo asiga laga taaban karin, wax gooni loo sheegi karin. Aniga marka haddaan rabno inaan noo madax banaanaato dadka soo saarana dib u heshiisiinteena, waa inaysan lacag banaanka nooga imaan.
See loo abaabuli karaa marka inaan lacagta annaga la baxno oo qof kasta ka qayb qaato?
Qof walba ka qayb qaato. Waxaa is leeyahay haddii dadka culummada, qabiil walba uu leeyahay dad la dhegeysto uu leeyahay, oo had maanta dadka nadiifka dhibaatadan haysto banaanka isku hayaan. Maanta ayaga hataa maanta waxayse ogeen dhibaato maanta xalin karta haddii sii socoto beri waa lagu qabsanaa aqro. In ayaga qayb ka noqdaan, gogashii la wada fidiyo, si runa loo wada hadlo, dib u heshiisiin dhaba qofta qabiilka soo galo. Waqti ba qaadanaya waa sax, laakiin beriya waxaa la gaari doonaa wax nadiifa oo sanooyin noo dhis inaan helno. La hagaajiyo, marka la hagaajiyo la dhowr haye, anaga qabiil la diriirsana war ma ahan, maxaa kula dirirna qabiilka, maxaa ka tabanaynaayo maanta lena naga xaliya lasoo qoro.
Isku sheega beentaa keenaysa marka qabiil walba asaa wax isku sheego, asaana dhibana ah.
Asaa dhiban ahaa.
Dhibku geysto ma sheego.
Ma sheego. In la dhowr haye, qabiil hebel anaga maxaa maanta ka tirsanaynaa?
Qabiilka kale marka maanta markaa isku yimaadiin, nin walba wax u qoranaa jirto, iska tirsanayaan. Orni waxaan naga samaysay, waxaan naga samaysay. Wixii markaas xalkeeda lagu qasban yahay oo muhiim ay tahay in laga xaltamo, wixii kale oo laga soo tagana in la iska cafiyo. Midda kalena la dhaho, war dad darisaan nahay, waa isla deganaanaynaye, see hadda kabacdi marka waxaa naga dhex dhacaan, see u heshiin doonaa?
Maxaa noo xeera?
Maxaa noo xeera oo dowladnimada doorkay ka qaadan lahayd meesha maxay tahay? Ileen meesha dowladda ka dhisan, hay'ad dowladda samaysana, doorka u banaan maxay tahay? Haye, anaga marka la dhaho tusaale ahaan oo kale, xukunka marka la dhaho xukun maxkamad u naqana, xukun maxkamad bis maaha. Maxkamadda waa meesha ugu dambeysa laisla aadi lahaa. Laba qof waxa ka horeysa marka dhibaato isgaarsiiyaan inay iscafiyaan haddaa awoodid. Haddaad cafi karin, inay heshiisaan, xaal mastuur lagu dhameeyo oo la nin hebel intaan ka tag, adna ka tag. Labadaas haddii qofka isku waafiqi waaya, maxkamad la aadaa. Labadii marka dadka qaban lahaa aawa waa in la diyaariyo. Markaan waxaan is leeyahay hawshan waa hawl dheer. Dowladda haddaan rabno waa inaan bulsho dhisan helno. Bulsho dhisan haddaan rabnaa helna, qabiilka waa inaan hay'ad ahaan noo yahay oo kale aan u dhisno, oo dad la yaqaano oo aqoon leh waa inaan keenno, tababarno, mishaar ku filan saa u siina si danteena ugu shaqeeyaan.
Seen hadda dagaalkan uga wada qayb geli karnaa? Markuu dagaalkan dhammaanayana aan uga sii fikri karnaa inaan bulshada hagaajino oo qabaa'ilada la xaliyo?
Haddii maanta tusaale ahaan oo kale, haddii qofka og yahay qabiilka Soomaaliga mashruuca ku xiga muxuu yahay, xitaa wuu ka qayb qaadan karaa. Laakiin hadda lama oga. Nimankan waa la bixiyey, maxaa nimankan lagu bedelaa? Waxaa dhahay maamulaha la dhiso federaal. Dadka qaar federaal aaminsanayn, maxaa ku sameynaa? Maxaa ku samaysa maaqa? Hadda qabiilada qaar inay maxaakiimta iyo Shabaab ka mid noqdaan dad badan loogu laayay, ayagoo la leeyahay islaamka necab tihiin, dad kale waa taageerayaan, waa sacbinayaan. Kuwa waxaa ogahay 70 qofood mar laga dilay, waa 2006 xilligii maxaakiimta ka mid noqdaa ururka. Maantana isla ayagiya dad badan waxaa loogu laayin doonaa dowladda inay ka mid noqdaan. Maxaa keenaya in soo isbedesho mar walba xaaladda? Ninkaa shalay dhehaysa maxaakiimtii waxaan socday ka mid noqo, abaabul kacdoon bulshaa kacay, dadkaaga dhinac ka raac. Maanta hadduu ayaga kusii dheeraado duufsadeen, haddana maanta dad kale ugu laashay dowladda garab ka noqo, beri dowladda in la isku dilaya iyadana maxaa meel ugu yaala?
In la kala xigsan doono.
In la kala xigsan doono. Marka mashruucan inta lagu soo guda jiro waa inay dowladda si cad dadka ugu sheegaan wejiga labaad iyo meesha la aadi doono. Qofka markuu og yahay meesha la aadi doono, meeshaas inaysan dad gooniya dan u ahayn ee dadka o dhan dan u wada tahay, ay noqon doonto dadka inay wada fadhiistaan, ay ka wada shiraan, qofka uu ka qayb qaadana. Laakiin haddaa og tahay ninkan kacsaday hadduu la mid yahay kuwa hore hore u kacsado asaga ku lahaan doono, dad Soomaali way kala kacsan rolka wixii dadka soo keenan hadday noqoto oo ninkan dowladda ay noqotoba urur kuwa kale meesha ka kacsada oo kaasoo kugu xugminayo oo kugu takriflayo, kugu takrifalo, laba qof waxay isku dhaamaan mala. Waa inay dowladnimada inay ka fiican tahay intaasoo jeer, kumanaan jeer la tusa taasoo kale, oo qofka xukunka wuxuu raalli ka yahay asaga dan wax u ah in lagula dagaalamo, markaas qofka dowladda aqbala.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Mahad Daahir Maxamed oo ka tirsan naadiga Horseed ee nabadda iyo dib u heshiisiinta ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Guud ahaan dhowrkii qaybood ee aan ka duubnay inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo guud ahaan Ha Noolaatooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.